Keenaya nacaybka waxa weeye astaanta subeeriyadda ee reeraha kale? Waxa weeye sida SSB oo kale, sanad ka hor bay samaysteen, laguma mashquulin, laguma buuqin. Waa maxay nacaybkan astaanta subeeriyadda laga qabaa?
Horta aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Anugu waxaan u arkaa un horta calankan maaragtay waynu soo daahinay, inagoo xilka haysanaba inaynu calanka samaysanay ahayd. Anigu waxaanan aaminsanahay inay dadkan cabsi ay naga cabsoonayaan oo isleeyihiin Subeer Awal baa midoobi. Maalintii iyaga oohintoodii iyo baroortoodii loogu codeeyey waxay islahaayeen Subeer Awal saasay ku kala jebiseen, way kala baaba'een, ma garatay? Marka calankan wuyna midaynayaa, intii yaraydee tiim baasdadii ahayd ba macal kaga soo leexanaysa. Taas awgeed bay calankan u diidan yihiin, sabab kale ma jirto. Subeer Awal hadday calan samaystaan waxay ogyihiin inay meel wada marayaan, ay ka leexanayaan tobidkoogiiyo dhuuni raac iyo de sheekadii oo dhan inay ka leexanayaan bay og. Taasina dani uguma jirto, ma garatay? Iyagu madaxweyne u yahay reerkoogu ha leefleefaan. Anagu waxaasi nooma bilowna, calanka iyagaanu lulaynaa, kaasaanu maalintan u baahnay. Anagu qarannimadayana annagaa iskale, laakiin kanaanu anagu duulinaynaa, kaas shaqo kuma lihin, ma garatay? Iyagay u taallaa. Habartii barooranaysa ha baroorato, tii qoslaysa ha qosasho, tii xayshiilanaysa iyaday u taallaa. Marka waxaa leeyahay Subeer Awalo isku duubnaada, yaraan iyo weynaan iyo kayar, madax iyo mijo, rag iyo dumar. Dee waxaan leeyahay FIFA Habar Awal, inta ooyeysa barooranaysaana ha baroorato, ma garatay? Marka maadaama sanadadii hore ay ahaan jirtay de Somalilandba anu waxay ila tahay inay Subeer Awal ku tiirsanayd. Maanta waxaad aragta haddaad aragtid Somaliland ama Hargeysa haddaad aragtid ama 18-kii haddaad May aragtid, dhulkii la dabaal degi jiray iyo alaabihii iyo khaamihii waxba kama jiraan. Xitaa hal calan cid iibsataa ma jirto, hal calan social media tal inaga hawshaas hawl inoo taalama. Marka waxaan leeyahay FIFA Habar Awal hala isku dubna. Anu Habar Awal baanahay, Subeer Awal baanahay, wax iga gala cid kale male, maba aqaanaan leeyahay. Marka hore u socda, aad ba idii salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu Subeer Awal baan ahay, cid kale ma aqaano. Cay maaha wey, absolutely cay maaha,
Ma aqaan.
Inantaas waxay ka dhawaajisay Kabtano, inantaas waxay ka dhawaajisay, maad aragtay, waa lagaa cabsoonaya.
ceebna maaha, waa reality wey. Aad iyo aad. Ku soco.
Kelmaddaas waa kelmad aad u culus. Marka uu qofku wax ku dhaqaaqo, markaaba laga buuqo, laga mudaharaado, waxbaa jira, far baa godan, awooddaadaa la og yahay. Guntooda waxay doonaan iskugu sheekeeyaan, guntooda beerka waxay ka og yihiin inuu Subeer Awal meel fog la tegayo, uu meel fog la taagan yahayna gaadhayn. Marka waxaa la rabaa in lagaa laaqo, lagu focuska lagaa jeediyo. Ku socda, ku socda. Anigu arrin kelmaddaasaan nataa ka iibsaday, waa lagaa baqayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Waaye Nasra Cabdi, soo dhowow.
Anaa ku yar soconaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaye. Waa saafiga kugu soo celinaya, waad hadashay. Way Nasra u dhiibaya. Ku soco Nasra, calaykum salaam.
Aad baan idiin salaamaya ilmaadeerayaal, golahan baan idin dhegeysanayay, waxaanad wadatiin dhammaan ilmaadeeraday, madaxaanad ii saaran tihiin. Anigu waxaan ahay Subeer Awal. Subeer Awal booska aynu taagannahay mar keliya kama soo degano ilaa intaynu guusha gaadhano, insha Allah biidnillahi kariim. Su-aashii la isweydiinayay ee ahayd maxaa looga xanaaqsan yahay calanka Subeer Awal? Subeer Awal 32 sannadood ayay Somaliland kolba dhinac kasoo daadihinayeen, maalinba heer ay joogaan. Tacabka ugu badan ee Somalilandta lagu faano ee adduunku wada eego dadka geliyey waa Subeer Awal. Cid maanta kaga gorgortamasa iyo cid kaga daba hadlasaa midna toona ma jirto. Nolosha adduunkuna imika waxay noqotay inaan waxbaba laysku quurinba. Anu waxaan u arkaa inaan Subeer Awal loo quursanayn. War ilmaadeerayaal, meel baad Somaliland gaadhsiiseen, maantana dowladnimadiisa sharaf laad wareejiseen, sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolaadoo intaad saaxadda siyaasadda kusoo noqonaysaan madaxaad noo saarantihiin. Taa waa la awoodi waayey. Maadaama la awoodi waayey, Subeer Awal dad tiro yar oo dal yar oo dhaqaale yar Ilaahay kama dhigin. Waa dad ballaaran oo dhaqaale haysta oo bad haysta oo beri haysta oo border haysta aynu wadamada jaarka la wadaagno. Waxaynu uga baahannahay reesha Xisaxaaqa kale. Hadduu reesha Xisaxaaq qiran waayeen, war ilmaadeerayaal, 91-kii ilaa imika ma ku midownaa oo xeedhada gacanta ma gelinaa oo waxa aanu hayno ee boodharradayada aanu ka soo saaranay cashuurta nala dhandhamiya, oo dikadayada Berbere waxaanu kala soo degna nala dhandhamiya, oo Gebile iyo wax soo saarkayaga nala dhandhamiya? Hadday reesha Xisaxaaq far inaga taageen, far baynu inaguna ka taagnay. Dowladda Jabuuti la yidhaahdaa gebigeegu Hargeysa ma deeqdo. Siday jecel yihiin reesha Xisaxaaq baynu la yeelanaa. Xataa haddii Soomaalinaadnimada maanta ay khalkhal gelinayaan, gacmaha baruur kuma sidano. Waar annakoo dumara habeen iyo maalin raggaygina lagu horbahdilaya ma ogolaan karno, ma adkaysan karno. Ragga iyagu Ilaahay cid lalama barbar dhigo, laakiin annagu rabbi iyo rag baanu leenahay. Adduunyada Ilaahay laabta ka xaragoodo xishooda oo mutaedebina oo aan nidhaacin oon meesha munaasibkooda ah ka hadla. Maalintii dhaweed shirkii shanta qodob laga soo saaray ayuu xaarka iyo kaadidu ay xajisan kari waayeen. Marka waxaanu leenahay arrin aanu ka gabanano yaraankayaga iyo weynaanka iyagu, arrintani ay ka gabanano ama aanu dib uga noqonano ma aha. Siday Somaliland muqadas u ahayd ayay muqadas U nahay magaca Somalilandna waa magaca Subeer Awal. Somalilandta la sheegay ee Xamar laga raadiyaana waa ragga Subeer Awal baa la raadiya. Annaguna dumarkii Subeer Awal baanu nahay. Heel iyo hoo iyo xoolahayaga iyo hantidayada iyo naftayadaba intaba waanu hordhiganaa. Dhalinyarta Subeer Awal ee halkaa ku jirtana waxaan leeyahay midaysnaada, guurkiina u midaysnaada. Arrintu way isbedeshay, adduunkii wuu isbedelay, nin walba ninkiisaa la noqday. Maanta haddii maanta wax kugu dhacaan oo saldhigyada Hargeysa lagu geeyo, yaa kuu imanaya? Qofka kuugu horeeya kuu imanaya waa qofka ehligaaga. Haddaad bukooto, qofkaaga kuu imanaya. Ma jirto cid kale oo dunida nolosha sheerinka ah taqaana aan ehligaaga ahayn. Waa inaad idinkoo shafka taagaya oo afka taagaya oo sanka taagaya aad ku xaragootaan Subeeriyadda, idinkoon cidna aan wejiga dadbayn. Shalay bay hayd 10 sannadood ayaa waxaan maqlayay uun Garxajis oo Subeer Awal caaya, Garxajis oo sidaa sida biyaha ugu tasbiixsanaya inay Subeer Awal doqmo yihiin. Annagu doqmo ma nihin, laakiin dad xishooda oo gabada oo adduunyada Ilaahay noloshooda ku mashquulsan baanu nahay. Dhaqaala Somaliland lagu waday ha ku wadaan dhaqaalihii, laakiin idinku ha idinka go'naato. Calankaad iibsanaysaan ka Subeer Awal ha noqdo, ka Somaliland baarkinka ha inoogu jiro. Somaliland maalinta Somaliland laga wada dhigo aynu dee midigta ku qaadananaa, inta kale ka Subeer Awalba midigta kugu jiraya. Waa inaad taa ka midaysnaataan, waa inaad dhalinyar gacanta isqabsata noqotaan, waa inaydaan maalintaa beriye lasoo baxaya cidda Hargeysa joogtaa dhexda xidhato. Waxaan idin leeyahay hore u socda hadalka, aadna waan idin jecelahay.
Waayahay, way maqlaysaa.
Habeenadan waxay ololeynayaan oo ay samaynayaan inay yidhaahdaan dhalinyartii halkii khayryada ayaanu idinku tumanaa. Dhalinyarta waxaan ku yidhi Subeer Awal ee Hargeysa joogta waxaanu ka codsanaynaa inaanay tegin. Ha tegina ilmaadeeraya.
Maxaa ka yaalla? Muuse joogay iyo Subeer maxaa ka yaalla? Ma odaga ciraa loo sacabtumaya ee xiiranaya kadeedina buraha ka yimid ee laangaraynaya ee xundhurta qoyanta iyo doonaya tagaan?
Qof odhanaya Ma jirto meenay. Hadaad aragto qof ku odhanaya khayriyaan tegayaa oo halkaasaan tegayaa iyo lagu soo tabaal tegayaa, wallaahi beenad arkin iyo bilaah.
Ma tegaysaan oo 18-ka May baydaan tegayn oo meesha Somaliland lagaga hadlaydaan tegaynin, oo haddaad idinku xaflad saba heesta dhegaysanaysaan, calankiina ku dabaaldega xaafadihiina horteeda, wax weeye sameecad dhigta SSP Subeer Awal Subeeristaan halkaa ku cayaara.
Berrina aynu saray.
Dee anagu haddaan
Meel kale tegin. Maxaa idinka yaala meelaha dadka xirxiran ee buuraha ka yimid ee laangarinaya ay joogaan? Hilibleydii iyo wixii qixi jiray ee laangarinaya dee hadnikiyaana meelaha ka tuntaan afarta waxa weeye abayaashood heesi jireen ee kadeedin ha u tegina.
Ha mee qofka ka qayb galaa waa qof waxa weeye Ciro taageersan baa loo qaadanaya. Waa inay soo fahmaan dadku. Haddaad ka qayb gasho, waxa weeye waxaad ka mid noqonaysaa laxaha xukuumadda, laxaha taageeradeed ka mid noqonaysaa. Marka ilma adeereeya, adduunka social media la isku dilaya. Ha taageerin ninaan shalay ku taageerin oo kaa dhacaya adiga, nin adiga Musabixi ka dhex arkayay waa inaad ka dhex aragtaa adiguna laxdan ay wataan, laxdan xiiran ay wataan waa inaad ka dhex aragtaa adna. Marka ha tegin. Qof kastoo tagaa waa qof ku biiray baan u arkaynaa anigu waxa weeye tiimka laxaha iyo xukuumadda laxaha. Lax baad noqonaysa haddaad tagto aad iyo aad.
Dhegeyso, berigii intii Muuse xilka hayay laantooda qofka yidhaahdo maanta tee amba waa laga dabaaldegaya, amba Somaliland baa jirtay, amba calan Somaliland baa ka babanayay, ma jirto. Go-aan bay lahaayeen, qadiyad bay lahaayeen. Muusiyo Somaliland ba may arki karin. Marka dadkeena inta bartaa tagtee iska soo dhaadhicisa dadka, dee dad inooma ahay wallaahi ee bartaa iskaga biiraan. Laakiin qof maanta aan isleeyahay dhiig buu leeyahay Subeera walo goonigoosado, dee maanta isaga kali socda inuu halkaa tago waa lagu qurux badiyay, mana tegi karaan, waana ku ceeb, iyagaan isceebeynaya wallaahi.
Ama mid unbaad noqonaysaa. Eeg, haddaad maanta tagtad waxa weeye calankaa qaadatid u dabaaldegto, ama laxaha tahay oo xukuumadda taageersan tahay, ama Yusra Harti bay kugu arkay. Iyagii qudhooda xitaa kuma hayaan abaal. Waxay ku moodayaan inaad Yusra Harti tahay, Garxajis inaad tahay bay ku moodayaan, ama waxay ku moodayaan inaad xukuumadda ka tirsan tahay. Dee markaa qofaan abaalba kuu hayn, dee inaad waa kugu ceeb, ma garanaysa. Qof Subeer Awalaa tahay, waxa weeye reer reer baa meeshii la noqday, shaambadda kugu dhacaysa markiiba Yusra Harti inaad tahay. Marka qofkii doonaya dee waxa weeye ma garanaysaa inuu dee Yusra Harti noqda ha tago, dee ha dabaaldego. Qofka doonaya lagu shaambadeeyo laxaha waxa weeye xukuumadda ka tirsan inuu yahay, lax ka mid unbaad noqonaysaa. Markaa Subeer wuxuu ku arkaya qofka halkaa maanta la dabaaldegaya lax ka mid a laxaha waxa weeye Ciro ayuunbaa tahay. Haddaad noqon weydana waxaa tahay Yusra Harti oo. Marka qofkii raba dee wax ma qasbayno. Qofka raba inuu Yusra Harti noqdo oo ka diga rogto Subeer Awal, dee lagu qasbi maayo, laakiin wayna sidaa u fahantaa wax qaran la idhaaho, wax Somaliland la idhaaho ma jirto. Subeer Awal adeer waxa weeye video baa lagaa duubanaya, waxa weeye Yusra Harti baa ku laandheeraysay, waa reerkaaga lagu karbaashaya, ma garanaysa? Adiguna qaran baad leedahay u dabaaldegaya. Wayna sidaa u fahantaan adeer. Waxa weeye social mediaha shalay tole waxa weeye ma garanaysaa cashuur iyo calan toona may qaadan jirin. Qurbaha xitaa walaahi wax kale iska daaya, qurbaha xalfadaha qaar baan waxa weeye la bari jirin war meesha Somaliland ahayn. Dhaqaale ilaa casho u qaado ma soo buuxinayo meesha. Waayo adiguna markaa intaad waxa weeye calan qaadato oo waxa weeye aad labisato, aad Yusra Harti iskaga dhigaysaa. Somaliland u dabaaldegi maysa, Yusra Harti ha iska dhigin baan ku leenahay anagu. Ceeb cali, boqortooyaa tahay Subeer Awala. Waxa weeye Yusra Harti ha iska dhigin. Qaran qaran iyo 18 May waxaas way soo dhamaatay. Ilmaada reer Subeer Awalo, lax ka mida laxahaasaad noqonaysaa, iyaguna lax bay ku arkayaan, kuma qiimeynayaan. Qof xunoo horgalo waxa weeye ma garanaysaa dee kor u qaadaya magaca Yusra unbaad noqonaysaa. Dee markaa waa inay u fahantaan horta qofka maanta ka qayb gala 18 May ay nimankani wataan Yusra Harti unbaa iyaguna waxa weeye waxay ku haystaan dee qof horgala. Horgalkaa waxa weeye marka dowladda u shaqeeya, wasiirada horgallada, adiguna shacab horgala baad noqonaysaa. Wayna taa ogaataan, arrintaasi waa khatul axmar weeye. Haddii aynu arki jirnay wasiirro horgallaa, shacab horgallaa baad noqonaysaan ilmaadeerayaal. Haddaad intaa fahmi weydo istelde.
Kabtan, kabtan, aan kaa dhex galay. Ka waran haddaynu maalinta 18-ka May ka dhiganaba maalintii maalin Jimco aynu hurdaba u bedelno ama masaajidkaaba aan iska ducaysan?
Dee waa nasasho, waa nasasho, dee waa xitaa sa fiican ba naftaadoo raaxaysa, ma garanaysaa? Waayo laxdan meesha hogaamisaa way seexanaysaa iyada qudheeda way seexanaysaa.
Adaa lagu way kugu dhibcatirsanaysaa. Waxay rabtaa inta meesha u camirtid inaad tidhaahdo annagaa ku baashaalay, reerkiina macaarid bay ahayd, nooma iman, annagaa buuxinay, oo meeshii lagu camirto iyaguna ay rabaan ay fiyuus kugu raadsadaan, yidhaha meeshii waa taa, uma baahna, adigiina tacab kuuma yaray waxba ku maxaa diida, waan seexanayaa.
Oo absolute.
Ama maxaa la yidhahdaa maalinta waxa maalin Jimcaan ka dhiga masaajidka, yidhaha kitaabkaygaan soo qaadanaya, waan ducaysanaya, maxaa dhacay?
Adiga
Ma tegayo, dadkana waan ku waaninaya inaana
de haa. Fiidiyoyada lagaa soo duubay, haa, fiidiyoyada lagaa soo duubay xitaa way kusoo qarxinaysaa Yusra Harti weji male.
Deetani maaha, eeg, maba odhan karaanba reerkii baa yimidba, iyagaa odhanaya annagaa ka badan, magaaladii baan kala xidhanay, alaab iyo qararac bay sheeganayaan. Adigina tacab kuuma yaro, naag waxa iska dhigaysa ama nin waxa iska dhigaysa 18-ka May xusaya oo dabaaldegay calankiisa u dabaaldegay, iyagu laakiin reer bay u arkaan. Eeg, waxaan Subeer Awal ha fahmaan, reer bay u arkaan. Marka maxaa ii diiday inaan haddaan doono meheradayda furtoon shaqaysto, amaan masaajidka iska tago, amaan iska seexdaan, timaha carruurtayda u xinaysto? Maxaa qaldan?
Wadaalika adcafu liimaan, iimaanka subeeriyadda kaasaa ugu daciifsan.
Wakaas.
Qofka iska seexda ee iska taga wuxuu kaasaa ugu daciifsan. Khayrul subeeriya, khayr subeeriyadda ayaa ugu khayr badan ninka calankiisa subeeriyadda soo qaata ee waxa weeye ma garanaysaa gurigiisa ka dabaaldega.
Ka dabaaldega.
Ka ugu sharka badan leh, walaakin ka ugu sharka badan leh waa ninka intuu calanka Somaliland qaato Yusra Harti ka agniikiya, isagoo uus uus ka soo urayo waxa gurigiisa ku noqdaa. Ka ugu sharka badan leh waa kaa. Rawaahu boqorka dhalinyarada Subeer Awal, anaa weriye xadiiska. Subeer Awal maanta waxa ugu shar badan ninka intuu calankaa qaato Yusra Harti waxa weeye ma garanaysaa ceeri ka saara, ceeri bay dareemaysaa. Awooddeeda baa la tusay, waxba ma iibsan karto. Intaad calan iibsato calan yar isku waxa weeye halayso, adoo udgoon baad waxa Yusra Harti u tegaysaa, adoo uus kaa soo urayana waad ka soo noqonaysaa. Wahada asharu subeeriya, subeeriya kaasaa ugu shar badan. Ka ugu khayrka badan lina waa ninka calanka subeeriyada qaata ee waxa weeye fiideo soo duuba ee ugaaska u soo dira, qolka ugaaska keena. Waa khayrul subeeriya wey, ugaaskana waa u ducaynaya.